Jiray Salmaan Rushdi wuxuu alifay kitaab yaroo la yidhaha Aayaatun Shaydaaniya, oo markaa uu ku durayo Qur'aankiiyo Nebigaba sala Allahu calayhi wasalam. Aad baa loo naqdiyey, meeluu ku nafiso ama uu dega buu waayey. Nina waa nin aan la kulmay oo isaga ma aragay, laakiin ardaydiisii baan arkay, Maxamuud Maxamed Taaha oo Suudaani ah, oo markii dambena qaatalahu Allahu la deldelay bifatwa min alculamaa'i, culamaa'i almuslimiin, oo weliba wakhtigii Numayri baa la deldelay, raxmatullaahi calayhi Numayri. Ninkaas wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi aayaadka makiga ah uunbaa innagana khuseeya, aayaadka madaniga shuqul kuma lihin. Sidaa darteed wuxuu soo daayay gabdhihii oo qaawan oo yaacaya oo wata kutaybaadkii isagu uu qoray. Aayaadkii madaniga o dhan meesha ka saaray, akhlaaqdii, xijaabkii, intay dowladdii Islaamka, sifaadkii qofka muslimiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu oo dhan buu tuuray. Ninkaasi horta wuxuu ahaa nin isaguna mujrim oo goostay buu ahaa, oo murxay, gaalnimo ku murxay, nifaaqnimo ku murxay, dadka muslimiinta sheeganaya. Intaasaa horta iyaan horta kitaabka kaga bixi. Waxaa kaloo jira qolada soo socota oo qur'aaniyiinta ah, soo ma arkaysid, oo iyagu sunnada soo galayaan. Sunnada haddaanu nima, sunnadu waa badan tahay. Sunnada waa la weeraray. Waxaa weeraray niman la yidhaahdo Raafida. Sida u ahayd way tuureen. Sidaa darteed asxaabta markay xadiistii ka takhalluseen, asxaabtii bay gaalaysiiyeen, ilaa dad yaroo aalubeytka maahae. Way kolkay tuureen axaadiistii asxaabtii, waa gaala bay yidhaahdeen, way ridoobeen bay yidhaahdeen. Kolkay saa leeyihiin, hamoodina inay iska leeyihiin axaadiista yidhahdeen waa mawduucaad. Xataa Bukhaari waxa le waa mawduuc bay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa niman la yidhaha Muctasila. Waxay iyaguna diideen axaadiisul aaxaad iyo xadiiskan maxaa ku dhaha dubaabka iyo waxaasoo dhan, xadiis badan bay iyaguna ay diideen. Waxaa kaloo ka mid ah niman la yidhaha mustashriqiin. Man huwa almustashriq? Waxaa la yidhaha man jaa ila sharqi alawsat fatacallama alislaama liyahdimahu. Islaamka bartay, kutubay alifeen hadda aan hayo oo hadda aan ka faa'iidaysano, oo Mucjam Alfaad xadiis baa ka mid a, Miftaaxa Kunuusi Sunna ka mid a. Sunnadii baa waxaad moodaaba inay naga yaqaanaan. 14 kitaaba meel ku ururiyeen, meel waxay ku ururiyeen sagaal kitaab oo idinku haddaan din waryow caalka hayn, iska dhaafa wax kale bay ururiyeen. Waa mustashriqiin. Iyo nimanka la yidhaha qur'aaniyiin iyaguna, oo iyaguna maxay sameeyeen? Qur'aankii bay yidhaahdeen, sunnadii bay tuureen. Waxaa soo raacay yahuud. Marka intaan hoos u daadegin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa qola ayuu ka mid yahay. Ma raafidibaa? Aan iska ilaaline, ilaa hadduu xukunka fuulo sidii Axmed ibn Xambal raxmatullaahi calayhi, wajacala qabrahu rawdata min riyaadi aljanna, wuu layn culammada, wuu baabi'in. Wala waa muctasili, waxa weeye waa raafidi. Waxa weeye ma muctasili baay oo wuxuu noqonayaa sidii dowladdii muctasilada Axmed ibn Xambal iyo culammada laysay? Ma mustashriq baa ku dhex dhuumanaya dadka ummadda Islaamka? Ma qur'aani baa? Ma munaafiq baa? Bal isagaa ha la weydiiyo, waa nool iyo hadda waa joogaaye. Hadda inuu kaambay ku galo diinta Islaamka, inuu maaragtay ku tunto, haweenka ururiyo, isaga iyo haweenkuba way mudaaharaadeen. Qisadaasi waxay u egtay qisadii 75-tii dhacday, Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey oo dad isugu keenay xukuumadiisii oo dhan qaybahay ahaayeen. Maalintii Hulaatada markay hadleen waa maqlaynay mikrofoonada. Maalintii Khamiistana mudaaharaad baa lagu soo baxay inuu mansuukh yahay aayadda, aayaadka kee sheegaya gabadha labada gabdhood wiilku inuu leeyahay xisaday qaadanayaan. Waa la naqdiyey. Sudusun, rubuucun, jinnun, waa duuban tahay hadda. Qisadu qisadii ma tahay marka oo soo noqotay? Ilaa isaguna haween buu ku yidhi sidan. Maxamed Siyaad Barna haween buu u dagaalamayey. 10 wadaad baa lagu dilay, waad ogeydeen. Marka ma kuwiibaa ma qisadu ma iyadiiba u socotaa? Xaggee u socotaa? Maxaase keenay ahluljaxiim, ahlu kanaa'is, dad ahlu sunna ah oo ahlu qiblo ah oo ahlulmasjida inuu u diiriishado naagta xukunta Albaniya, oo naagta maad noogu yeedhiyo wax la mid ah inay annagana xukumaan miyaad noogu yeedhi? Xadiiskan uu diidan yahay xadiis xataa culummada Islaamku isku haysta. Waxaa jira axaadiisuu naqdiyey Daaruqutni iyo culummo lamida. Xadiiskani Abu Saciid Alkhudri baa warinaya, wuxuu ku jiraa maaragta waxa weeye xadiiska 304. Wuxuu waxa weeye, maxaan ku dhahday, baabu tarki nisaa'i.
Baabu tarki nisaa'i asawma, yani macnihiisa saasuu ahaa, haweenka xaydka qaba inay maaragtay soonka ka tegayaan. Laakiin wuxuu ku yimid ciid Nebiga sala Allahu alay wasalam, ma udxiba, adxa may ahayd, ma fidriba, halkaasay ahayd arrintu. Markaasuu nebigu khudbad u akhriyey, uu yidhi maaragtay sadaqada badsada, naartaad ugu badan tihiin. Walima bay yidhaahdeen. Kolkaasuu tukthirna lacna, soo ma arkaysa, lacnadaad badinaysaan, watakfurna alcashiira, macnihi xadiiska xashirada oo ninkeegii wixii baad ka gaaloobaysaan. Hadallo u sheegay, soo garan maysa. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba min lubi rajuli Xaazim, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhahdeen see? Nebigu wuxuu yidhi miyaynan ahayn, yacni dee qur-aankiina waa sheegee la soco. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan xataa qur-aankiibu ka hor yimid, iska dhaaf sunnade. Miyayna ahayn buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam haweenaydu nin shahaadadii, soo maarkay, nisfu shahaadati rajul mayna gabadhu lahayn? Way balaa bay yidhahdeen. Haween muslimaaday ahaayeen, waa u sugeen. Maaha kuwii hadda mudaaharaadka samaynaya, sacabka qaraacayay ee Cabdishakuur maaragtay u riyaaqay hadalkiisa ma ahayn? Miyaynan ahayn? Miyayna haweenaydu ka tegin kolkaa xaydku u yimaado salaada? Nacam, hada min naqsi diin, soo garan maysid. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay soo dareera haween haddaad tiin, dibadda u soo baxa, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahay haweenka wuxuu ku yeedhaa xushmo, waa Allihii abuuray. Maa kalaam nabigeenna yidhi sala Allahu alayh wasalam. Cabdiraxmaan qisooyinka waxaa meesha ka dhacay, hadalka uu yidhi waxau la mid yahay ninkii maxaan ku dhahdaye Aburaya, nin la yidhaha Maxamuud Aburaya iyaa si u weerara shareecada oo isna mucaasir ahaa baa wuxuu yidhi Abaa Hurayra markuu yimaado cuntada korkeega halkaasuu ku dejiyaa xadiiska, cuntaduu la fiirsan iyo casuumadaha halkaasuu ku dejiyaa. Waa weerar, isna waa la naqdiyey, waa laga hor yimid. Aburaya waxaa la ii sheegay markuu dhimashada ku dhacaysa isagoo Abaa Hurayre afka ku haya inuu dhintay. Munaafiq buu ahaa, Ilaahay ka goostay subxaanahu wa tacaala. Markuu leeyahay marka Cabdiraxmaan axaadiis faalsa ah oo jeebka ay kala soo baxeen bay haweenka ku durayaan buu yidhi. Haadi kabiira, waxa weeye waa kabiira. Hadalkaasi waa riddaa, diinta kaga bixi, diinta kuma jirtee diinta ku soo noqo, towbadkeen. Haddaad rabto Soomaaliya inaad xukunto, Soomaaliya waa ahlu sunna, raafida ma aha, mustashriqiin ma aha, muctasila ma aha, ma nihin maxaan ku qur'aaniyiin qur'aanka inta ku kofteen sunnada la diriiray. Haddaad rabto Soomaaliya inaad xukunto, diinta ku soo noqo, towbadkeen. Ninkaasoo ma arkaysid Abaa Hurayru saa u weeraray, waa laga riday. Intaasoo kitaab baa laga alifay. Waa Aburaya iyo rag kaleoo lamida baa jira oo mustashriqiinoo iyaguna saa samaynaya oo dagaalamaya. Waxa weeye marka meeshaa waxa ka dhacay waa arrin ridda ah. Haweenkii meesha fadhiyey, raggii la fadhiyey oo meeshaa sacabka garaacayna, xukunka isaguu leeyahay baad leedihiin, Ilaahay baad ku mudaaharaadeen siday Maxamed Siyaad Barre dadkii la jiray ugu mudaaharaadeen Ilaahay, oo 10-kii mashaayikhda ahaa, culummada ahaa, dadkii iska fidriyiinta, culimmadeennii horey ahaayeen, dad fiican bay ahaayeen, dagaalameen, dhiiggooga u horeen, dhiigoogii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuuciyadiina ku burburiyey. Maalintaasa waxay noo bilaabantay fitna, maalintaasa waxaa bilaabantay in furfur iyo kala teg baa bilaabmay. Waxaan ugu yeedhayaa marka kuwii meesha fadhiyey iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan, waxaan u sheegayaa oo kale siyaasiyiinta raba inay Soomaaliya xukumaan, ninka noogu yimaada diinka Islaamka, burbur baa dhacay, wax kastoo Soomaali waa weyday, waxaan u haystay, waxaa noo hadhay diinkii, intaasaan haysanaa, waxaa raasamaala oo noogu soo hadhay. Dowladdii waa la baabi'iyey, badihii waa la baabi'iyey, akhlaaqdii wax badan baa baaba'ay, dadkii waa qaxeen, dadkii inbaa gaalowday, waan dulliyownay, dhulkaa lanagu jiiday. Masalada maaragtay caqiidada Islaamka oo weliba ta Ahlusunna Waljamaaca intaasaa nagaga soo hadhay. Arrintaa qofka noogu yimaado siyaasiya ama shacaba ama nasraani oo dibadda ka yimaada, maxaa ka qabtaan inaan la diriirno? Waa gubaysaa, soo maaha? Ninkii noogu yimaada diinta Islaamka oo aabbayaal aan ka dhaxallay waa la diriraynaa, raalli kama nihin, mana na qabato.
Weliba nin raadinaya kaambay ka dhiganaya diinta Islaamka oo diinta Islaamka la diriraya, ninkaasi nin diin liyahaysa maaha. Waa maqlaysa hadalkiisa wuxuu ku hadlayay, nin diinta garanaya weeye wuxuu ku hadlayay. Midda kale, annagu goormaan haweenka liidnay? Goorma haweenka liidnay? Goorma? Haweenka waa karaamaynaa. Haweenka waxaan idhaa is astura. Haweenka waxaan idhaa ka soo baxa mansiladii. Caaisha waxay tidhi: Umirnaa an nunzila annaasa manaasilahum. Annagu meeshoodan dejinnaa. Haweeneyda intay surwaal soo qaadato wasiirad noqota oo diinteeda insilaakhda, maya. Waxaanaad ogaataan xadiisu dubaab waa laga hor yimid oo waa la tuuray. Xadiiskii hadda uu akhriyaya khatiibku, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, iyagana haweenkeenna inbaa diidan oo ka hor timid. Axaadiista sixirka nebiga ku soo aroortay inbaa diidan. Ma yara dadka la dagaalamaya sunnada. Waxaa laynaga baahan yahay sunnadana inaad barataan, diinka Islaamkana difaacdaan, Nebiyullaahi Maxamedna aad barbar joogsataan. Sala Allahu calaa Muxamedin.